Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay dhibaatooyinka iyo adeegsiga qabyaalada ee beryahan dambe ka socda warbaahinta kala duwan ee Somaliland, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan.
Waxaa laga sheegayaa warbaahinta maalmahani, yacni qabiilnimadu eeg qolonimada lama diidano. Mid waa qolo iyo qabiil baa la idhaha. Ilaahay qabiil qabiilaan nahay wada deganoo, taas waa litacaarafu, waa si laysku garto. Laakiin qabyaaladdu waxa weeye waa marka wax la xumaynayo weeye. Moogta adduunyada waxa fool xumo ah qofka oo intuu telefishankaa soo joogsado oo yidhaahda haddaanu ree hebel nahay, ree hebel, ree hebelnimadu wax laguma gaadho. Dadku markay meelka isku yimaadiin, bulshadu markay meel iskugu timaada ay ama la samaysto hoggaan la samaysto, waa bulshada oo kala duwan. Xisbiyadaas kolkii la sameynaya waxaa la lahaa qabyaaladani baa laga ordaya, waxaa la lahaa waar intii reebelnimo la odhan lahaa xisbiga ha la sheegtaa la odhan lahaa, isagoo xisbiga naftiisa uu tafaraaruq yahay oo diinteennu haday goor leen tafaraaruqa ma ogola eleen. Laakiin inta xisbiyadii la dhaafee la leeyahay haddaan ree hebel nahay, adduunyada wax ree hebel la yidhahdo wax lagu gaadhaana ma jiro. Waxa lagu gaadhaay waa dad wada nool weeyaan. Moogta ree hebelnimo waa tii ina baabiisay, waa tii ina rogtay, waa tii Soomaaliya markay burburaysay ee ay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray waxay ku burburtay markay reera noqotay ee qabyaalad noqotay ee balaayo la sameeyey. Laakiin waxa weeyaan kolkaan dowladnimo nahay, aan 30 sannadood baa maanta Somaliland nahay, inaan maanta haddana la sheegto haddaan reebel la yidhahdo waa foolxumo. Waa in la yidhaahdo xisbi fulaan, la yidhahdo xisbi fulaan, nidaam baan samaysanay, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaasi waxa weeyaan xisbiyada ku kala baxaya. Laakiin dhegaheenna waxaa ku soo dhaca had iyo goor oo aan dhegaysanaa maalmahan ree hebelnimo. Horta anu baashaa maan ka baranaa qabyaaladda. Anu weli Burco maan arag, magaalada Burco weli ma arag, anu magaalada la yidhaa Barbara ma dhaafin. Laakiin haddana reeraha dhulkaa degan warbaahinta maan ka bartaa, bariga Burco, galbeedka Burco, ree hebel. Hadda wallaahi waxaa maan ka baranaa. 30-kaa sannadood waxaan ku soo gaadhnay nabadgelyada yara kolba nin baa meesha jooga. War taana inoo ilaaliyo walaalayaal, moogta hala inoo ilaaliyo.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu bulshada uga digay inay aaminaan sidii uu Alla u abuuray oo ay jirkoodana aynan waxba ka bedelin.
Marka had iyo goor riwaayadaha marka la sameynayo ee dadka masraxiyaadka ay joogaan, qaar baa shabaha ragga, dumar baa lagu shabahay, waxa waa islaan la qabaa la yidhaha, moogta. Subxaan Allah, sidii dumarka u hadlayaa, waa islaan timaa loo gelinaya haddii la doono. War waxaan waa waxa qurunka ah, waxaa la idhaha waa khaniisiin baa la idhaha. Marba haddaad man tashabaha, haddaad qole isku ekaysiisay adigoo Ilaahay nin kaa dhigay, markaa taa dumar baan nahay, balka hor ee tira islaam baan nahay oo islaamnimo lagugu matale ee heestii la duubay ee waa islaantii la idhaa, waa dembiyada kabaa'irtee lagu rugmado weeyaan. Waa waxay ummadi ku baaba'day ku rugmato weeye. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay adduunyadan waxa weeyaan markaad eegta casriga aan ku jirna waa casri duqyaan baa la dhaha, xadkii baa la dhaafay, waa casri xadgudub la sameeyey. Ilbaxnimada maaha iyo xadaaraddu maaha adigoo abuuritaanka Ilaahay bedela, waa adiga oo wax fiican soo kordhiya, waa adigoo adduunyadani wax fiican ku soo kordhiya oo cilmiga barto oo zaraacada barto oo sida loo noolaado oo Ilaahay abuur Ilaahay dad diin muslimiin baan nahay, muslimiin baan nahay, Ilahay baa muslimiin nagu magacaabay. Innaga waxaasoo kale in dhulkeennaba laga sheekeeyaba maaha, moogta inaan maqallaba maaha. Laakiin adduunyada wax meel kasta laga sheekeynaya waa wax qurun ah. Liwaadka qoomuluudkaasi waa wax lagu rogmado. Nin wax ka dayaya in la gubo soo maaha, waa in la gubo, la ololiyo. Subxaan Allah, Ilaahu Ilaahu Ilaahu, bal arrintaa ka waran. Falan yuqayiruna khalq Allah, waa taghyiiru fitrat Allahi alatii fadara naasa calayha, waa sidii Ilaahay ku abuuray oo aad beddesho weeye.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.